Suugii Dabageed waa kaasa, mujiidin suugi suu soo carara, mujiidin yaa weligiis Shabaab looma soo bixin, haddeerna waa kaasa. Ma aragtiino suugii Dabageed? Ma aragtiino? Waa kaasa dhasha weyne.
Soomaaliyey, dagaal Xawaadle lala galo loogama adkaado. Haddaad doonto gaad, haddaad doonto si bareer ah ula dagaalan, libinta dagaalka ugu dambayn dhanka Xawaadle ayay aadaa. Kuwii Jowhar laga soo diray Beledweyne maanta maxaa ku qabsaday? Dagaalku xalay saqdhexe ayuu bilowday, wuxuu soo gaaray saaka. Calooshiis u shaqaystayaashii Xawaadle ee Jowhar laga soo diray kobahoodii bay uga carareen gudaha magaalada Beledweyne. Shacabkii Beledweynaha damaashaadaya. Khasaaraha dagaalkaas, gaadiidka laga qabsaday maamulka Hirshabelle, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Fadlan haddii aad igu siyaasad tahay, muuqaalkanna uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad ii share garayso. Haddii barnaamijkan xoogaa uu ku dhibayo oo aadan igu siyaasad ahayna, waxba ha share garaynin. Soo dhowaada. Libinta Xawaadlaan u damaashaadaynaa, libinta reer Hiiraan baan u damaashaadaynaa, libinta reer Beledweyne ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Ramadaan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa nasiib darro dagaal iyo dhiig in la daadiyo bil Ramadaan, laakiin cidda iskale eedda ayaana la iska indha tiri karin. Hiiraan State sooma duulin, waxa soo duulay waa maamulka Hirshabeelle. Wixii halkaa ka dhacay, dagaal bil Ramadaan la qaado, eedoo dhan Hirshabeellaa iskale. Laakiin sideedaba qof libin ku taagan waa qofka mar kastaba xaqa ku taagan ee gurigiisa difaacanaya. Libintuna isaga ayay aadaa, guushana ugu dambayn isaga ayay aadaa. Calaa kulli xaal, maamulkii Hiiraan State waa lagu soo duulay. Hirshabelle waxay soo dirsatay rag reer Hiiraan ah oo calooshu shaqaystayaala oo aan damiir lahayn, dadkooda aan u diirnahayn. Sideedaba hadduu qofku damiir iyo dadnimo una lahaynna, fadeexadaha noocan oo kale ah way soo food saarayaan. Waxaa la soo karaystay oo Yuusuf Dabageed uu gadaal ka soo riixay Nuur Dheere, Sufurow iyo weliba rag kale. Dagaalka xalay ayuu bilowday, saaka ayuu soo gaaray. Waa laysfara saaray. Ciidankii deegaanka ciidda u hiilisay ciidda, kuwii Jowhar laga soo diray kobahoodii ka carareen. Bal khasaaraha intaanan u gudagelin, wacdarada ay dhigeen ciidanka Hiiraan State iyo kacdoonka shacabka iyo dadka reer Beledweyne siday ugu faraxsan yihiin jabka soo gaaray Hirshabeelle, ila daawada.
Aa duubanaya suugii Dabageed waa kaasa, mujiidin suugi suu soo carara, mujiidin yaa weligiis Shabaab looma soo bixin, haddeerna waa kaasa. Ma aragtiino
Muuqaal batu muuqaal, waxaan ula jeedaa muuqaallo kala duwan bay shacabkii Beledweyne farxad awgeed la wadaagayaan bulshada. Kanina waa muuqaal kale. Nuur Dheere sharaf iyo sumcad buu ka lahaa Hiiraan State, dadka deegaankuna way jeclaayeen, laakiin maanta maradaa ka dhacday, kobihii buu uga soo cararay magaalada Beledweyne, isaga iyo Faarax Gacamey, isaga iyo Sufurow. Wixii ka dhacay Beledweyne, allaylehe, calaamad aysan weligood iloobi doonin bay noqonaysaa. Gaadiidkii ay wateen badankood Hiiraan State ayaa la wareegtay, waa kuwii Jowhar ka soo duulay. Hubkii waa laga furtay, qaar waa dhaawac, qaarna waa dhimasho. Cashar lama iloobaana Beledweyne loogu dhigay. Intaas waxaa kuusii dheer, dagaal Xawaadle lala galo ayaan idinka waaninaya. Xawaadle booska Daarood oo u jooga Dhulbahante ayay Xawaadlena Hawiye u joogaan. Libin Xawaadle weligeed lama sheegin. Dagaal kastoo lagu qaado Xawaadlena, ugu dambayn libintu waxay martaa dhanka beesha Xawaadle. Maanta waa laga gardaran yahay, ayagoo xalay saxuuranaya ayaa laga duldegay, waxaana la isku dayay in xoog lagu maquuniyo, laakiin natiijadu waxay noqotay Beledweyne maanta waxaa ka dhacay. Waxaanu idil marka mas-uuliyaddeeda yaa iskale? Yuusuf Dabageedka Jowhar jooga, dadka aan Beledweyne laga rabin ee Jowhar jooga. Waad aragteen suugii Yuusuf Dabageed halka uu ku dambeeyo, indhihiinaad ku aragteen. Waxaan leeyahay libinta reer Hiiraan State Waa farxadda ummadda Soomaaliyeed. Dadkaas in xoog lagu maquuniyo ma ogoli. Barnaamijyo kalena waan uga soo hadli doonaa. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalay dadku inay runta ogaadaan. Runta barnaamijkan sidoo kale wuxuu caddayn u yahay dadka deegaanka qaabkay isku difaaceen oo ku dayasho mudan, welibana muuqda. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo aan arrintan uga soo hadli doono isla pagekan Facebook Cabdulaahi Balwaan ayaad ka daawan doontaa. Facebook kale muuqaaladeeda uma ogoli. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba muuqaalkaa share garayn. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.